Munaasabadan oo loogu magac daray Somalia Achievements Awards oo lagu qabtay galbeedka magaalada London ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay shakhsiyaad iyo shirkado ka dhex muuqday bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey bixinta abaalmarinadan hay'adda Haya. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u badan oo ka yimid xaafadaha magaalada London iyo gobollada dalkan Ingiriiska. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ku ammaanay hay'adda Haya sida ay mar kasta ugu dadaasho sidii ay u abaalmarin lahayd shakhsiyaadka iyo shirkadaha bulshada wax ku soo biiriyey. Waxayna sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay in mar kasta inta kaalin muuqata ka gaarta horumarkooda la aqoonsado. Intii ay socotay munaasabadan abaalmarinta ayaa waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay heeso ay qaadayeen fanaaniinta reer London. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa u arkay abaalmarinta noocan oo kale ah in ay dhiirigelinayso bulshada, iyadoo dadka horumarka gaarayna ay dareensiinayso in bulshadoodu ay aqoonsatay heerka ay ka gaareen horumarka. Munaasabadan waxaa gacan ka geystay qaar ka mid ah shirkadaha u adeega bulshada, sida shirkadda Dahabshiil oo mas'uul ka socday uu halkaasi ugu mahadceliyey hay'adda Haya sida ay isugu howsho arrimaha bulshada. Abaalmarinadan la bixiyey ayaa qaybtii ugu badnayd waxaa helay qaybta warbaahinta. Website-ka caanka ah ay Soomaalidu aadka u gasho Hiiraan Online ayaana ka mid ahaa kuwii ku guulaystay abaalmarinadaas. Mas'uul ka socday oo abaalmarinta u qaaday Hiiraan Online oo goobtaasi lagu guddoonsiiyeyna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii abaalmarintan waa abaalmarin ay ku guulaysatay Hiiraan Online. Anigoo shakhsi ahaan matalaya Hiiraan Online unbaan imid halkan si aan ugu qaado awardkan aan ku guulaysanay. Waan abaalmarin runtii aan uga mahadcelinayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u odaysay, maadaama aad garanayso ee Hiiraan Online inuu yahay website-ka ugu weyn oo Soomaalida oo dhan ay warka ka qaadato, oo ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay halkaas Soomaalida ay warka ka qaadanaysay.
Magacayga waa Siham Axmed Maxamed. Waxaana dhigtaa Harlington Community School. Last year, not sanadkii hore, GCSE-gayga waxaa keenay darajayaal fiican. Sababtaa ku keenan waxaa waaye dadaal badanaa sameeyey. Waa dadaalay. Diintaydana waa ku xiranahay. Hooyaday aabahayana way caawiyeen si fiican. Intaa yaraa ila soo dadaali jireen, ilaa haddana way ila dadaalaan anii walaalahay oo dhan.
Waan ku faraxsanahay awardka maanta la siiyey oo ku saabsan shirkadda online money transferka ee dhowaan aanu samaynay oo awards hore hore u heshay, taasoo sanadkan business plan competitionka lagu qabtay London, uu qabtay London Business School, noqotay tii kaalinta koowaad ku soo baxday.
Halkan caawa waxaa u imaanay inaan award ka nuqaadno Aamine Muuse Weheliye oo ah iyadu gabar xilkas dheeraada muujisay kadib markii ay ka gubatay oo ay fiirin weyday dhibaatada Soomaalida meel walba ay joogto haysato. Runtii Soomaalida Soomaaliya joogto oo keliya ma dhibana, Soomaalida qurba joogta ah naftirkooda waa dad dhibaataysan. Haddii Soomaaliya nabad aysan helinna ama meel ka mida Muqdisho oo keliya haddii aysan nabad helinna, waxa ay sal u tahay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed haysta, dagaalada dabadheeraaday, aqoonsi la'aantana haysata meel walba oo Soomaali ay joogto ay ku dhibaataysan yihiin oo ay qaxooti ku yihiin. Haddaba waxaana saaran mas'uuliyad ah in aan ku dadaalno oo aan ka shaqayno Soomaaliya dhibaatada ka taagan.
Magacay waxaa yidhahdaa Injineer Baana Cabdalla Cali. Runtii xafladan caawa waxay ahayd xaflad aad iyo aad loogu baahnaa in ummadda Soomaaliyeed loo dhigo. Waxay la tahay waa midii saddexaad Cabdirashiid ay sameynayaan. Runtiina in lagu abaalmariyo ardayda Soomaaliyeed, dadkii wax soo maarata achievementiga sameeyey sanadka, ha noqoto isboortiga, ha noqoto horumarinta bulshada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iska leh. Xafladan caawa aadka u ballaaran oo Haya ay soo organize garaysay si waxay u dhacday aad iyo aad u qurux badan. Dadkii ka soo qayb galana aad bay u mahadsanaayeen. Ayadoo kalena loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa organizationkan Haya iyo walaalihii ka soo shaqeeyey iyo kuwii invitationka ay kuwii anigii ii codeeyey mar anigoon weliba ogeyn oon la soconin ii codeeyey, iyo khaasatan telefishinka Universal ayaan u mahad celinayaa.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Runtii waxaan u malaynayaa inaan wiigga soo socda ka energy badnaan doono ama ka sii firfircoonaan doono sidii hore. Ummaddu markay inta isu timaado dhahdo wax fiican baad samaysay, halkaa ka wad, dhiirigelin bay ii tahay. Aad bayna u mahadsan yihiin kumaankunkii u vote gareeya, codka siiyey. Waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaha Soomaaliyeed ama shirka organizationkan Haya inay noo gartaan inaan maaragtay siiyaan Best Somali Film ee 2010-ka ah, filimka Dhig ama Dhaqo. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, filimkan bal ha ka daawadaan internetka, YouTube, meel walba. Sidoo kalena waan u keenaynaa waddamaday joogaan. Waxaanu leenahay mabruuq qof walbana.
Anigoo Xanaan Cali Ibraahina, waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wiilasha Haya oo maanta xafladan wanaagsan ee sharafta badan soo qaabilay iyo siday maanta ii sharfeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan markaa helo abaalgudkan maanta. Saaxiib Baafa, waxaan kuu sheegayaa ma qiyaasi karo maanta, waayo markii ugu horreysay aan award helno haddaanu Somali Eye nahay magazine. Somali Eye magazine wuxuu ka kooban yahay magazine ka soo baxa Britain. Waa magazine soo baxa 3 bilood mar, dudicdiisa iyo cudurkiisuna uu yahay dadka Soomaaliyeed ee wax tagsada, dadka Soomaaliyeed wax tagsada inaan u sharaxno, dadka Soomaaliyeed markaasi meesha fiican gaadhana aanu sheegno, maadaama maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay wax wanaagsan in loo sheego ee wax xun loo baahnayn. Saddex wax ayaan kusoo koobayaa. Ta koowaad waxa weeyaan way mahadsan yihiin Haya. Ta labaad waxaan kusoo koobayaa dadkii noo codeeyna aad bay mahadsan yihiin. Ta saddexaad waxaan u darayaa fariin bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed ee mar kastaba khaladka qoraysa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in sax la qoro, waxay u baahan tahay in himilo la qoro. Maanta waxa qoraynu kusoo celin karnaa waddankeenii waa saxaafadda oo wanaag lagu dhammaystiro, wax wanaagsana la qoro, lala baadi doonaa waxa wanaagsan. Baafa, waad mahadsanta.
Marka hore waxaan u abaal celinayaa walaalayaal TV-ga caalamiga Universal. Mar labaadkan waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan wanaagsan isku soo dubariday Xayaad, oo runtii iyadu aad iyo aad uga shaqaysay siday dadku u abaalmarin lahaayeen, abaalgudkooda u siin lahaayeen wixii istaahilo jaayis inuu helo. Marka kalena waxaan u abaal celinayaa runtii xaajigayga aan la-aantii aanan soo bixin iyo carruurteeda taageerada ay siiyey iyo injineerada waaweyn ee Somali Channel. Dhammaan Soomaalida meel kastoo joogaan ii footeyna waxaan leeyahay walaalo, halkii aad ii footeyseen abaalgurintiina waad heli doontaan insha Allah. Anna waxaan noqon doonaa qof ida xaqatira. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dumarka, gaar ahaan doorka haweenka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Haya oo ka hadlay qaabkii ay dadka u abaalmariyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Rashiid Aadan Jaamac, guddoomiyaha ururka Haya, qabanqaabiyayaasha ka mid ah xafladan Somali Achievement Award oo sanad walba dhacda, oo ka dhacda xaafadda ama West London ka dhacda ama London ka dhacda. Sanadkii hore waa sanadkii labaad aan soo qabanqaabino. Marka la soo eego sanadkii hore, sanadkan aad bay u kala duwan yihiin. Sanadkan waxaanu eegnay waxyaalo badan, dad badan baanu gaadhsiinay oo aanu target garaynay sidii ay xafladda uga soo qaybgeli lahaayeen iyo sidii award loo sii lahaa. Waxaa kale oon samaynay, dad badan baana caawa ka soo qayb galay xafladdan. Sanad walba lasoo qabanqaabiya. Waxaan usoo qabanqaabinaa dadka shakhsiyada ama hay-adaha Soomaaliyeed ee UK ku nool ee dadka waxtaray ama bulshada wax kusoo kordhiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Siduu guddoomiyuhu sheegay, xafladdan waxaa kasoo qayb galay dad fara badan oo isugu yimid. Waxay xafladdan ku saabsan tahay run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee wax qabtay, ee dadka Soomaaliyeed wax u qabtay, wax kusoo kordhiyey, si loo abaalmariyo.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan halka maanta aan kala soo qaybgalna xafladda qiimaha badan oo ay soo agaasimeen walaalaha iyaga Haya oo sanad walba barnaamijkan inoo qabta. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah ilaa hadda inaan la'nahay charity kale oo Soomaali ah oo soo gaara positionkan oo ka jira Great Britain. Taas oo kale waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan dadkii noo codiyay sanadka 2009-ka oo ADT u ahaa sanad wanaagsan oo loo aqoonsaday inay noqotay charity Soomaalida ay ku guulaystay waxa uu qabashada dadka dhiban ee gudaha Soomaaliya ku nool.
Waxa weeye anagoo ku hadlaya magaca xawaalada Dahabshiil ama kombaniga Dahabshiil, caawa halkan waxaanu ahay kombaniga soo sponsor gareeyey ee marti sababay in caawa halkan la isugu yimaado. Dadka waxaanu u sheegaynaa in qof walba waxa uu mutaystay ama waxa uu soo saaray ama productionka uu sameeyey in loogu abaalgudo oo la yidhaha waad mahadsan tahay, waxaad qabatay waad ku mahadsan tahay, wax meesha naga maqnayd ba ahayd.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay hay-adda Haya soo qabanqaabiso munaasabad noocan oo kale ah, iyadoo munaasabadan mid la mid ah hay-adda ay soo qabanqaabisay sanadkii aan soo dhaafnay lagula abaalmariyey dad mutaystay kaalintii ay ka galeen bulshada. Cusmaan Cabdi Xasan, wararka Universal, London.